Waxaan halkan 6dii bisha aan kala hadlay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo u sheegay warbaahinta qaybo ka mid ah waraysigii ka horreeyey, oo aan idhi oo aan ugu caddeeyey in xisbiga Waddani uu ka mid yahay huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood, huwanteedii Soomaaliyana uu la leeyahay xidhiidh. Maadaama taasi maanta waxaad u aragtaan inay tahay itusoo itaabsi, waayo waxaa ku caddaynaysaa maanta ra-iisul wasaarihii Soomaaliya 40 sano ka hor baa ugu dambeysay ra-iisul wasaare ama wasiir Soomaaliya oo ka yimaada Xamar oo yimaada Laascaanood. Maanta 40 sano kadib waxaa nasiib noqotay inuu Xamse u yimaado, ama hadduu marxuun ahaan lahaa iyo haddii kaleba ra-iisul wasaarihii Soomaaliya inuu yimi. Waxaanu ku yimi isku hadlayn uu ku qabo xukuumadda maanta dalka ka talisa, taasoo ay ka dhexayso relationship. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikhna wuxuu caddeeyey oo warbaahinta ku jirta inuu yidhi waxaanu kala hadalay arrintan Xamse inuu yimaado Laascaanood madaxweynaha Somaliland. Markaa sidaa darteed waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa soo doortay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ku fadhidaa codkii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii iyagoo dagaalku uu ka socdo Laascaanood iyo Gooja Cadde, ninkii loon jiray gala dagaalka shafka iyo laabta ku qabanayey ee lahaa jananadii dalka u halgamay lahaa waxay ku jiraan waa kuwan mushriimiinta waa kuwa ku jira jaalka ku jira, inaad ku qaabishay qasrigii dalka madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta iyo milgaha iyo quruxda ku lahaa qaranka inaad ku qaabishay oo ay cagooda soo geliyeen. Wasiirka madaxtooyada Khadar waxaa social media ku jirta isagoo leh haddii madaxweynaha Soomaaliya uu yimaado Laascaanood oo dantayadu ku jirto, danta ku jirto, waanu qaabilayna, waxna dhibna uma aragna. Xisbigii isaga shalay tolo isagoo aan xukunka joogin oo shacaba sidaa u hadlayey, maanta oo uu xukunkii joogo noox badan buu samayn karaa. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, dalka iyo dadkaba adaa laguu dhaariyey, dalka iyo dadkaba adaa laguu dhaariyey. Anigoo xisbiga Kulmiye ah iyo ka xisbiga Wadani jooga iyo ka Kaha jooga, intayadaba adigaa madaxweynihii dalka u ah, dalkan iyo dadkiisa iyo xuduudidiisana adigaa laguu dhaariyey, adigana lagala xisaabtamaya. Waxaanu xukuumadda waxaanu ka aanu leenahay waajibkii idinka saarnaa Laascaanood iyo amniga dalka waa inaad ka soo baxdaan. Xukuumadda waxaanu si cad aan ugu sheegaynaa waajibkii qarankan iyo calankani uu ku lahaa inay si cad ay uga baxaan, ay ugu soo baxaan, dalka iyo dadka iyo xuduudiisana ay sugaan. Mar labaadka waxaan halkan aansna fariin aan uga dirayaa nin xildhibaanadeeda ka mid ahoo la yidhaahdo Khayrayn Khayraye, oo lahaa xukuumaddii hore ee xisbigii Kulmiye ayaa ka dambeysay inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaado maanta Muqdisho, uu yimaado Laascaanood. Waxaan leeyahay Xamse Khayraye, adigoo ah dadkii deegaankaaga ama aad xildhibaanada adu ahayd shakhsiyan, xukuumaddii Muuse Biixi maanta talada dalka ma hayso, ee waxaa talada dalka maanta haya xukuumaddii khiyaanada warsiga aad ku keentay ee codka jajabka aad ku keentay ayaa maanta dalka ka talisa. Taa maanta qurux iyo milgiyo sharaf u samee. Waxaan halkan kaloo fariin isna aan uga dirayaa ugaasyada dhaqanka beelaha Ogaadeen, weliba siiba ugaaska Ogaadeen. Waxaan leeyahay ugaas, mala dhaqankaanaad garanayne, dhaqanku haddaad dhaqan yaqaan aad tahay, anigu waxaan ahay nin reer Somaliland, deegaamadaydii waxaa u taliya oo ka taliya kililka shanaad oo aad ka mid tahay adigu oo deegaankaagii ah ayaa ka taliya. Qori iyo xabad midna kumay qabsan. Hayayaray ka taliyaan, eegay bay ka taliyaan, baaldhayay ka taliyaan iyo kuwo kaloo badan. Xabad kumay qabsan, environment ahaan bay ku xukumaan. Annaguna Laascaanood environment ahaan baanu ku xukumayna, sabsaysaan kumaanan xukumayn oo qolo kumaanan xukumayn.